$300 wax la yiraahdo iyo meelay ku qoran tahay iyo cid ka qaado ma jirto.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa cabashooyinkii ay maalmihii dambe jeedinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajta ayaa soo saartay habraac cusub oo wax badan ka bedelaya qiimihii hore ee leysinka mootada uga bixi jiray dhalinyarada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Mucalim Cali, oo horey u sheegay inaanay ka warqabin lacagaha dheeraadka ee laga qaado bajaajleyda, ayna tallaabo sharci ka qaadi doonaan cid allaale ciddii ku xadgudubta dhalinyarada, ayaa sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan dadka lagu helo inay ka shaqeynayaan falalka guracan ee dhalinyarada mootobajaajleyda lacagaha lagu dul saaranayo.
Marka waxba kama jiraan, hal san iyo bar lagama dhigin laysansiga, lama waxaynin, lacag laguma kordhinin, $300 lagama dhigin. Wasaaradda gaadiidka arrintaas kama warqabto, waa ka xunnahay. Cidda ku samaysay cadaadiska iyo bareesharka iyo dulmiga ee bajaajleyda ay ka soco waayeen, waxaan rabnaa inay nala wadaagaan, guddigooda nala wadaagaan. Annagaa sharciga gaadiidka, annagaa mas'uulka ah, annagaa sharciga la tiigsanayno, annagaa maxkamadda geynayno, annagaa dadka Soomaaliya hortooda life maxkamadda ayadoo annagaa u ballan qaadayna inaan geyno. Laakiin wax wasaaradda ay kordhisay ama wasaarad maaliyad ay kordhiso lacaga ma jirto. $300 wax la yiraahdo iyo meelay ku qoran tahay iyo cid ka qaado ma jirto, ma jirto. Waxaan rabnaa annaga bajaajleyda culeyska ay ka tabanayaan iyo lacagtaas dheeraadka ay ka tabanayaan cidda qaadaysa inay nala wadaagaan, annagaana sharciga la tiigsanayno.
Shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay u socday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Amniga, Taliska qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Taliska Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka ee Taraafiko, oo ay shir guddoominaysay Wasiir Firdowse Cusmaan Cigaal, ayaa lagu go'aamiyey in meesha laga saaro lacagaha dulsaarka sharci darrada ay ka cabanayaan dhalinyarada bajaajka, sidoo kalena aada loo yareeyo qiimaha khidmadda liisinka mootada. Wasaaradda Gaadiidka ayaa mamnuucday lacagaha ganaaxa mootada ee $50 ee uu kusoo rogay gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo koobay $5 oo keliya, sida ay sheegtay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Firdowse Cusmaan Cigaal. Sidoo kale waxaa la faray dugsiyada loo yaqaano iskoolweyada inay yareeyaan qiimaha lagu barto darawalnimada kana dhimaan 50%. Sidoo kale Wasiir Firdowsa ayaa uga digtay ciidamada amniga wadooyinka inay caburiyaan ama isku dayaan inay ganaax ka qaadaan mootaaleyda bajaajta.
Dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay .5. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin, saldhigga ugu dhow boliiska uu tago, uu kasoo diiwaan geliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynayso inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20na loogu daabaco haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay, annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, habraacyadaas in lasii horumariyo, lacagahaas wax laga sii jaro, loo fududeeyo sida ay ku qaadanayaan maaragtay laysamada. Sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo, hay-adaha amniga ay wadamarista u fududeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa in mar walbe aan u caddeyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah iyo dhammaan darawallada iyo gaadiidleyda inaan la daruufnahay, inaan la baahinahay, inaan ka jawaabayno mar walbe marxaladaha ay ku sugan yihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlay cabashada dhalinyarada ayaa wacad ku maray in ciddii lagu arko gacmo gacmaysiga dhalinyarada mootobajaajta laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo gudoomiyaha uu sheegay in ganaaxa laga dhigay $5 oo keliya.
Gacmo gacmaysiga ay ka sheegteen Oo jidadka lala taagan yahay, askarigii lagu arko asigoo gacmogacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa ah markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxii waxaan ku soo koobnay meeshii $20 laga qaadayo $5aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siinna, haddou lacagta dhiiba asaa dembile ah, waa u kaalmeeyaha dembilaha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay, haddii ganaax lagaa qaado oo $5 ah, waa in rasiidka lagu siiyaa oo midka kalood la kulantaa aad rasiidka tustaa. Haddou kugu sii dhegana, waxaa ku furan inaad soo gudbiso. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo wada shaqaynta waa muhiimay noo wada tahay. Intaas ayaan waxaan rabnaa.
Awaamiirtan cusub ayaa sidoo kale faraysa darawallada mootobajaajta inay ilaaliyaan shuruucda dalka una hoggaansamaan habraacyada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Firdowse Cusmaan Cagaal, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, ayaa ku dhiiratay go-aano culus oo ay ku taageereyso dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata, iyadoo mamnuucday in laga qaado lacago sharci darro ah, kuna hanjabtay in maxkamad ay la tiigsan doonto ciddii ku xadgudubta sharciga. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.